Waxaa maanta xarunta baarlamaanka Hirshabelle lagu dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan qaranka iyo shuruucda kale dalka.
Dhaarinta xildhibaanada waxaa goobjoog ka ahaa guddiga farsamo ee soo xulay xildhibaanada maanta la dhaariyey iyo siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha guddiga farsamo ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, ayaa sheegay soo xulista xildhibaanadan in juhdi badan ay ku bixiyeen guddiga farsamo iyo weliba odayaasha dhaqanka.
Run ahaantii maanta waxaa farxad noo ah inaan xafladda dhaarinta aan galno annagoo ka duuleyno jadwalkeennii. Run ahaantii waxaa xusid mudan jadwalka maanta ayaan ugu aadanahay 31-ka ah in dhaarinta aan marno. Waxaan leenahay waxaan ku faangno ayaan qabanay. Hirshabeelle shalis ay ahayd maanta ma aha, maanta siday tahayna beri ma ahaa doonto insha Allah.
Dhinaca kale, siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Hirshabelle kula dardaarmay in ay soo doortaan hoggaan samata bixin kara Hirshabeellada cusub.
Waxaa laydinka rabaa, waxaa la yidhi wiilkaagu maalinuu hiilla kaa rabaa. Waa goormay? Waa maalinta hooyadiis aad guursanaysaa la yidhaahdaa. Waxaa laydinka rabaa haddii adinka Ilaahay nasiib idinkaga dhigay inaad soo baxdeen, layskuna waafaqsan yahay baarlamaan aad u tayo badan inuu soo baxay, waxaan idinka rabnaa inaad Hirshabeelle u doortaan ciddii hoggaamin lahayd, haddii ay tahay baarlamaan iyo haddii ay tahay fulin intaba. Hirshabeelle gacantiinay ku jirtaa maanta, meeshi aad u dhigtiin ayayna u jeesanaysaa. Waxaana idinka codsanaynaa inaad u doortaan maanta hoggaan sharaf leh oo hoggaamin kara, hadduu yahay baarlamaan iyo haddii uu yahay fulinba.
Sidoo kale, ninka ugu da'da weyn xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa loo doortay inuu noqdo hoggaanka baarlamaanka si uu u soo dhiso guddi hoosaad, islamarkaana ay u diyaariyaan doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle oo dhowaan la filayo in doorashadeeda magaalada ay ka qabsoonto. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.